Aayado munaafiqiin iyo dad Ilaahay ku kufriyey ka hadlaya haddaan inta soo qaadano muslimiin dul saarno, waa sida Cabdullahi ibn Cumar uu yidhi saxaabigaas: bisada yartaa halkaa markay marayso, haddaa isku dayday inaad xoog ku qabatid, haddaa isku dayday inaad caburiso, derbi ku riixdid, waa iska kaa celinaysa. Walaalkan wuxuu sheegay marka xabsiga waxaa iiga darnaa buu yidhi kitaabkii laygu xukumay. Talow kitaabkaasi muxuu yahay? Hadda kitaab iskuma xukunna miya? Somaliland kitaab iskuma xukunta miya? Diinta Ilaahay kuma dhaqanta miya? Annagu diinta Ilaahay kuma dhaqanna miya? Kitaabkii lagu xukumay Cabdimaalik, dad badan waxay adeegsanayaan xukunka Ilaahay, dad badan waxay adeegsanayaan Ilaahay magaciisa, markaasay dembiye geysanayaan, markaasaa dembigaa Ilaahay xukunkii loo nisbaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaa muuqaalkan uga hadlayaa Cabdimaalik Coldoon iyo arinta ku tacalluqda xarigiisa iyo xukunkiisa. Baa waxay rabeen inaan ka dhaho biidni illah tala aan asaga siinayo insha Allahu tacaala hadday taladan gaarto, iyo talo aan siinayo Somaliland insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle haddii Ilaahay xabsigii kasoo daaya, waayo qofka marka xorriyadda laga qaado waa aada iyo aada arrin u dhib badan, waayo qof dembi weyn oo dadka dilayay oo dembiile ah oo jidka goynayay oo ummadda kharibayay dee ma ahan Cabdimaalik oo ma dhahayno mar haddii maanta lasoo daayay jidgooyadii iyo kufsigii iyo dhibtii iyo dhicii iyo dilkiibaa sii soconay. Kuwaas dadka dhibay xabsigaa lagu edbiyaa, laakiin Ilahay aad baa isaga maanta kasoo daayay xabsigaas. Markuu xabsigiisa dhammaystay, Ilaahay baa ku mahadsan oo waalidkiis oo ka kurboonayay iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii maanta dib Ilaahay ula mideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib dambana uma keeno iyo xabsi iyo balaayo iyo ishays. Intaanan wax yar ka dhihin Cabdimaalik kitaabka lagu xukumay waxa uu yahay, oo dhinaca kale haddana aanan wax ka dhihin aayadaha uu soo daliilsaday ama uu akhriyay Cabdimaalik, waxaan rabaa inaan Cabdimaalik tala siiyo. Talada asagaa lagu soo hormarinaya. Taladaan siinaya waxa weeye: Cabdimaalik, Somaliland cid ku dhaanta sidaan horey u sheegayba ma jirto. Dhulkaadaa ilaalso, nabadgelyada quruxda badan ee annaga kale tamaninayno. Ilaahow yaana siiya waxaas ay haystaan reer Somaliland ee aynu ka xastayno, inaan ka ilaynana waa ka cabsanaya. Dhulkaadaas iyo deegaankaadaas iyo dowladnimadaadaas iyo dadkaadaas cid kuu dhaanta walaadan soo helay. Iskada Soomaalideennan kale ee meelahaas kasoo waramayo, kasoo hadlayo, commentida kasoo dhiibanaya, war waxba mooga kuwaas. Annagaa yani Ilaahay xaalkeena sahlaya wax ku dhaama. Marka ilaalso, ilaalso, ku ilaalso wanaag insha Allahu tacaala. Waa taa, waa midda koobaad. Midda labaad, dad badan oo la caburiyo oo la xirxiray oo afkaar iyo hadalla ay sheegeen dartood loo xirxiray oo mar la soo daayo, waxaa jira meelo kale aaday, dad dhulkii kasoo cararay oo meelaha kale inuu u dhaanta mooday. Sidaasna ha samayn, waayo qofka markii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, ilaa Cabdimaalik maanta hub ma haysto, hadal buu sheegay, caddayntiisii keen baa uga filan, baaritaan baa uga filan. Laakiin qofka marka afkaartiisa lagu caburiyo, foolkaanuu qarxaa, meeshuu miciin bada. Xataa jin hadduu meeshaa degan yahay, meeshaas uu isleeyahay alleelaha waa ku nafisaysa, ayuu caraya jin, xataa hadduu gaala joogto. Dadkeennan caadiga markay shacabku caayaan oo wax ka sheegaan, markay meelaha tagaan qaarkood qurbaha, maxay isla qaawiyen hadday gabar tahay ama u gaalooba hadduu nin yahay, waa la soo caburiyey. Saa darteed culummadu waxay yidhahdaan meesha ay caburintu ka jirto dadku labay noqdaan: in dadkaasi ay noqdaan dad iska hogta oo addoommo oo kale ah, wax walba lagu socodsiiyo, la iskaga joogjoogsado. Waana sida Afrikaan ku dhacay markii la gumaystay Afrikaanta oo khayraadkooda lagu gurtay. Iyo imaa dhinaca kale inay u boodaan dadkaasoo ay noqdaan mutatarifiin, dad sida la dhaho xagjir ah, fogaaday, oo falcelinta ay soo bixinayaan ay noqoto mid kulul oo aan laga fiirsan. Labadaas ayay meelaha caburintu ka dhacdo ka dhalata. Sidaa darteed caburintu way ku badataa, ama ficilada reactionka ka yimaada way ku badataa meelaha ay dowladuhu caburinta ka yimaadaan ay soo xukumi jireen, ama markay burburaan dhib dadka foolkaanaha ee soo qarxiy waa aad bay u badataa. Qofka marka waa laga neefiyo, waa lala hadlaa, waa lala niqaashaa. Qofka hadduusan hub wadan, jidgooynayn, dad kufsanayn, dad dilayn, hadduu hadal ka hadlayo waa lala niqaashaa, waa laga hadlaa, xujadaa loo ogaa, xaqaa loo sheegaa, waa loo caddeeyaa, xaqu wadaa laga dhegeystaa, hadduu xaq yahay waa la fiiriyaa. Qofka markaas waxaa noqonaysaa in uu dareemo in wax la wada leeyahay. Laakiin markii la caburiyo, la caburiyo, suna arko inuu xaq ku taagay, wuxuu moodayaa dadkan dhan inay xaqi kasoo horjeedaan, ay gaala yihiin, asagoo xaqi keliya wato. Marka Cabdimaalik taan uga cabsanaya waa taas, Inuu qori qaato, hub qaato, meelo kale ku biiro, meel kale. Ilaa qofku waa iska garanaya meelo lagu shir, waa xataa jin meeshii jin joogo, xataa hadduu noqoto meesha ku nafsi waa aadaya. Marka halkaas iyo arrintaani ku sababay halkaas xaqa sibaa lagu wajahaa. Hadalna boos kasta ma lahanoo hadalka meel munaasib ku leh buu leeyahay. Likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhi, maqaam kasta hadal ku habboon buu leeyahay. Taasi waa mid oo taas ah, yacni dhib ka weyn ha isu soo jiidinoo mashaakil kale. Intaa hooyadaa markay xirnayd waxay dareemayso waa dareemayna, waa fahmayna. Caruurtaadii dhib dambe ha usoo jeedin. Taa waa taladay. Talada labaad ee xigta soo koobiya. Somaliland, adduunyada dowladuhu xataa galbeedka markay dadka kusoo duulaan, qaarkood ay xiraan, qaarkood ay gumaystaan, dadka ficilka ka imaanaya hadhow wuxuu noqonaya ficil aan laga mahad celin. Marka ficilada dhegeysi la'aanta, caburinta u eg, waxay keenaan ficil xun. Qofkiiba khalad uusan lahayn bay geliyaan marka dambe. Ila qofku markii bisada yartaa halkaa markay marayso, haddaa isku dayda inaad xoog ku qabatid, haddaa isku dayday inaad caburiso, derbi ku riixdid, waa iska kaa celinaysa cidiya, xataa ugu yar waa kugu qaylinaysaa. Iska daa qof bini aadano oo maanta o dhan la xiro iyo hadba la sii daanayo, hadba la xukumayo, wahaakada. Marka xarig dambe oo qof dambe oo iyo Cabdimaalik ha laga fiirsado. Somaliland baa leh qofka huma wato, dad ma dilayo, jid ma goyn, wax ma dhacayo, waa qof hadal sheegay. Hadalkaa inuu sax yahay xaqiijin bay u baahan tahay oo keliya, intaa bas waa. Waxaan rabnaa marka dad intay meelahaasi yani waxyaalo kala kulmaan ay isleeyihiin waa caburin iyo ciriiri, inay meel kale intay u degarutaan kadib meeshay ka imaadeen oo dadkoodii ku noolaa oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii yaallo, inay dhahaa meeshaas waa saas iyo saas, waa in lagu duulaa. Sayse waxyaalaha u imaan hoos hoos hawshaa noqoto, hoos cadaalad ha lagu dhiso, naxariis ha lagu dhiso, sug in wixii la xaqiijiyo ha lagu dhiso. Degdegana shaydaan buu ka yimaada. Intaa uma dhaafaya biidni illaahi. Khayr wanaagsan iyo deganaanshaan u rajaynayna walaalkeen. Walaalkeen wuxuu sheegay marka xabsiga waxaa iiga darnaa buu yidhi kitaabkii laygu xukumay. Talow kitaabkaasi muxuu yahay? Qawaaniintii lagu xukumay. Anuu kitaab dhihi maya, laakiin qaanuunkii lagu xukumay. Kadibna wuxuu yidhi waxay ahayd oo qarsoore aan ka codsaday Ilaahay hadalkiisa, Ilaahay kitaabkiisa igu xukum. Sax wey, hadal aad u qiimo badan waa, laakiin hadalkani xaqiijin kale u baahan yahay. Xaqiijinta u baahan yahay waxa weeye dadku in badan ay kusoo celceliyaan, xataa kuwa dadka islaamka laynaya ay kusoo celceliyaan, kitaabka Ilaahay baa dadka lagu xukumaya. Waa hadal wanaagsan, waa kalimatu xaqin, Allahu akbar. Laakiin maxalushaahidku waxa weeye kitaabka baa la isku xukumaya, maxaa laga wadaa? Isagaa fasir u baahan. Hadda kitaab iskuma xukunna miyaa? Somaliland kitaab iskuma xukunta miyaa? Diinta Ilaahay kuma dhaqanta miyaa? Annagu diinta Ilaahay kuma dhaqanna miyaa? Ku dhaqana. Ma waxaa naga rabtaan dadka afkaarta khawaarijta aaminsan oo ayagu keliya xaq inay isku arkaan inay haystaan, waxaa lagu yaqaanaa inay dhahaan dadku waa imaa inay 100% diinta qaataan, imaa inay xerada dhinac ka ahaadaan. Waa meeshay ka keeneen iimaanka iyo kufrigu ma kulmi karo, oo waxay ku leeyihiin iimaankaadu waa inuu 100% yahay sida Abubakar oo kale, maasha Allah, waa imaa inuu siira yahay, wax u dhexeeya ma lahan bay aaminsan yihiin. Sidaa darteed bay gaalaysiin qofkii sinaysta, qofkii wax dila, qofkii khamro caba, qofkii been sheega, ay dheheen waa gaal, khawaarijtii hore. Marka kitaabka Ilaahay baa lagu dhaqmaya, maxaa laga wadaa? Taasaan rabnaa inaan ka niqaashno. Kitaabka Ilahay dadku hadda kuma dhaqmaan miya? Waa ku dhaqmaan, bal 80%, 95% waa lagu dhaqmaa. Laakiin annaga waxaa noo muuqda dadka qaar saa dhahaya meelo gaara, qodobo gaara, halkaasay oo diinta ciddida un ka ah bay yool waa bas ay arkaan, dule halkaas ay arkaan, inta kale ma arkaan. Oo haddaad run sheegtid, soo Ilahay kitaabkiisa kuma dhaqmin? Soo kitaabka Ilaahay in la yiro soo lama dhihin run sheega? Soo kitaabka kuma dhaqmin? Haddaad cadaalad samaysid, soo run kuma, soo kitaabka Ilahay kuma dhaqmin? Haddaan tukanno, salaadaan tukanayno, xajka, zakada, sadaqada, silaturaxim, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmay maaha? Kitaabka Ilaahay maqacan la gooyo iyo rajmi bas aan ka haysanaa, intaaba yarkaa bas miya? Inta haddaan samayno waa ku dhaqan. Kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisu muxuu yahay? Taasaa u baahan. Dadkan addimaya masaajidda, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmay miya? Qur-aanka iyo dugsiyada iyo madaarista culummada waaninaysa, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmaya maaha? Tartamadan qur-aanka la sameynay, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmaya maaha? Waxaasoo dhan soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmaya maaha? Ilahay baan kugu dhaarshay. Wanaagoo la sheego, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmaya maaha? Xumaantoo la reebo, soo wanaagga Ilahay lagu dhaqmaya maaha? Nacam, waa lagu dhaqmaya. Soomka marka la soomayo, soo ama sunnahada ama waajibka, soo kitaabka Ilahay lagu dhaqmayo? Markaan qur-aanka kariimka akhrinayo, soo kitaabka Ilahay kuma dhaqmayo? Markaan diinta baranayo, soo kitaabka Ilahay kuma dhaqmayo? Markaan daacad u hadlayo, soo kitaabka Ilahay kuma dhaqmayo? Markaan xaqa laygu leeyahay ka soo baxayo, reerkayga biilayo, waalidkay biilayo, Baari waalidka u samayso, kitaabka Ilahay kuma dhaqmayo. Kitaabka Ilaahay waa lagu dhaqmaa, laakiin dhowr meelood oo dadku ka gaari waayeen ama ay yacni fursad u saamixi weyday. Ilaa anigaba maanta imisaa Ilaahay kitaabkiisa wax ku sheego maanta aan ku dhaqmin, imisaa Ilaahay wax jideeyo oo aanu ku dhaqmin oo haddana ognahay, waa boqolaal. Fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabso intaad awoodid. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, karkaba ma jirto. Diinta Ilaahay waa waasic, fudayda ballaaran. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: qaaribuu, soo dhadhaweeya wax, sadiduu. Qof 100% keeni kara ma jiro. Sadiduu waa qaaribuu, diintana ha isku adkaynin uu yidhi. Walan yushaadad axadun, diinta axad iskuma adkeeyo ilaa qalaba, ka qaalib noqotaa. Qofka markii dambe wuxuu isku rogaya qof ummaddii gaalaysiinaya, ummaddii xumaan ku tuhmaya, ummaddii isagana isku arkaya keliga xaq wate. Halkaasiyo marka kula gaareen Cabdimaalik. Anigu afkaartan waxa ka dambeeya fahmaya, laakiin shacabka waxba ma fahmaya. Caamadu waxa ka imaan kara berri farto dhinacaana ka imaanaya hadday caburin timaado, qofkii la caburiyo la xiraya ka imaan karta hadallada kalimatu xaqin waaye. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay aakhiru zamanka dad inay soo baxayaan yadcuuna ilaa kitaabillaahi. Haddaba fiirsada, Nabi Maxamed baa xadiis saxiixa, kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeerayaan: kaalay, kitaabka aan isku xukunnay, xaqa Ilaahay aan isku xukunnay. Walayshuu minhu fii shay, wax ay kitaabka ka og yihiin iyo kitaabka meel ay iska soo galaan ma jirtaa, nabigu yidhi. Kuwii noocaasa ee rasuulka Ilaahay sheegay ayaa Cabdimaalik oo kaaga cabsanaya afkaartan hadday sii tadawurto, caburkuna sii tadawuro, waxaa ka imaan doona. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Waa dad xaq sheegaya laakiin xaqii aan u dhoweyn. Halkaa inay kula gasho hawshu baan ka cabsanaya. Hadalka waa wanaajinayaan baa nabigu yidhi, ficilkana waa xumaynayaan oo ficil xun bay la imaanayaan. Oo kuwa dadka dilaya ee dhammaynaya, hadalku waa wanaagsan yahay, kitaabka Ilaah lasku xukumo, maasha Allah, laakiin ficilku waa maxay? Hooyo ay gablaminayaan, hooyo ay asay saarayaan, masaakiin dhimanaysa, xasuuq baa jooga. Ficilkii baa xun. Marka taasna waa mid in laysla ogaado. Kitaabka Ilaahay wax walba waa sheegay, nolosheennana isagaa hagaya. Nacam, tusaale yar haddaan ku sheego, gaari baan wataa, gaari baan laamiga ku eryayaa, kadib laytiga taraafikada ahaa baa soo baxay oo istaag ah, guduudkii baa ii soo baxay. Haddaan iska jira ka waran, maxaa nagama quseeya ka waran, aan dhaho waxaan waa taaquut, laytkan guduuda muxuu maxay tahay, istaag maxay tahay, maxaa samaynaysa? Imaa waa lagu xiraa, waa lagu garaxa, ama adaaba shil gelayaba, gawaari kale ku dhacay, naftaada halaagaysaa. Inaan istaago marka laydkaasi guduudan oo ii iftiimaa marka gaarigu igu socdo waa diinta wax ka mid ah, laanna diinta naftaada halaagin bay ku leedahay, maslaxada ilaali bay ku leedahay, nidaamka ilaali bay ku leedahay, fawdada ka fogow bay ku leedahay. Marka taraafikadaas laytigaa ma si toosaa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay? Waa maya. Yaa hal abuuray? Ma muslim baa hal abuuray? Maya, muslima hal abuuray. Wamaca dalika diintu waafaqsan yahay, maslaxadii iyo mafaasidii baa lagu kala miisaamaya. Naftaada halaag ha gelin way. Maanta dugsi baan leeyahay ama iskool baan maamulaa. Iskoolkaa maamulo waxaan idhi ardaygii ka soo daaha saacaddaas 7da subaxnimo fasalka ka soo daaha, ciqaabtiisu waa saas, waa la ulaynayaa, waa la ganaaxayaa baan dhaha. Sidii baa iskoolkii iyo maamulayaasha ku heshiiyeen. Ma diinta Ilahay ka hor imaanaysaa mise waa waxay iyagu ku heshiiyeen? Waana xeer ogow. Gurigayga, reerkayga, xaaskayga, carruurta intaa waxaan idhi qofkii khaladkaa sameeya waa loo tegaa, hadduu ku noqdo ciqaabtaasuu leeyahay. Maxay daaqudaa sameeya? Maya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiina sidaad u maamulanaysaan, waxaana waa adduunye, adinkaa iga yaqaan baa nebigu yidhi. Xadiis saxiixa. Reer Ansaareed markuu ku yidhi beerta saad u samaynaysaan, bacrimintaan maxay tahay? Way dhaheen rasuulka Ilahi iska tijaabo weligeen dhaqan ahaan baan yani waa waxaan ogaan aniga saan ilama ahaan saan kale u sameeyay. Beertii sanadkaas waa buqday oo bimacnaa wax ma soo saarin. Nebigu intuu yimid buu yidhi: war raalli ahaada, adduunyadiina saad u maamulaysaan, beertiina saad u maamulaysaan, hawlihiina ha bas khalaas, adinkaa iga yaqaan, antum aclamu bi yani waxa diinta ku saabsan baa Ilaahay rasuulkii loo soconaya, xalaal iyo xaaraam axkaamtii, laakiin hawlaha free waa laana Ilaahay wuxuu noo abuuray dhulkan iyo wax kastoo dul yaalla, Ilaahay anagu noo abuuray waa xalaal. Xalaashu 99% weeye adduunka waxa yaal, halba xaraam. Laakiin dadka afkaartan u ololeeya 199%kii waxay ka dhigayaan nolosha xaaraam iyo ciriiri, hal bay ka soo reebeen. Halkaasaa gaareen. Marka afkaarta noocaas ay kula talax tagi. Ha u aaminin dadkan inay yihiin dad macaasi ku jira, dad fasaaday, dad gaala ah, dad Ilaahay ka fogaaday. Anigana xaqii bay igula colaalinaya, diintii bay igula cadanaya, kitaabka dartiis baa lay xiraya Ilaahay. Ha sida dad qaar ay ku fasirtaan, Ilaahay inaan raalligeliyo, Ilaahay xaqiisa sheegaa lay colaadinaya. Oo qof Ilaahay xaqiisa iyo kitaabkiisa colaadinaya ma muslimba? Waa maya.
Waa lasku dhufsada marka afkaartii. Yes, waa gaalo. Marka Somaliland wixii jooga, madaxdooda, siyaasiyiintooda, wadaadooda xaqi ma sheegin, waxa kale ah baa soo dhalanaysa marka dambe, ilaa qofka markuu fikriin saa u fakero. Taasaan kaaga nasteexanaya halkaas iyo awraha howlahan ku gaarsiin. Haddii wax qalad aragtay, jihooyin kala duwan ee khusaysa uge culamadii tus, carada la kaasho, ahlul xalli wal caqdi, waxa kada istaji, yani kulaylka shidan jooji. Cid xaq ka soo horjeeda, diin ka soo horjeeda meesha ma jiro, ilaa qofkii diinta ka soo horjeeda waa marka waxa haddaan isku dhufsado xisaabaad waxaasaa imaanaya. Marka kitaabkii lagu xukumay muxuu ah? Marka kitaabkii lagu xukumay Cabdimaalik Coldoon waa xeer ay Soomaali hore qoratay oo qofkii saa sameeya oo lagu ciqaaba, qofkii saa sameeya waana wax la mid ah qofkii dugsiga ka soo daahay, iskool ka soo daahay, macallinkii uleynayay dugsiga arday ka soo daahay, midkii u dejinayay reerkiisa qodobo ay ku dhaqmaan iyo wahaakada. Lianna maslaxada muhiimka waxa weeye diinta inay mar walba ay madax tahay, dalada lagu hoos jiro. Waxaa hoose adduunyadaasaa u maamulanaysa, ganacsigaada, howlahaada saa u maamulanaysa, guddiga ganacsiga xeerka ay degsadeen oo gudoomiye ku-xigeen, agaasime, xog ah iyo wahaakada. Dowladdu say u dhisan tahay, baarlamaan iyo wasiir hebel iyo wasiir gude iyo wasiir arrimo dibadeed, wasiirkii maaliyadda, yacni maaliyaddu saasay u shaqaynaysaa, xogayaasha kala duwan bay leedahay, tii amniga saanay u shaqaynaysaa. Waa sharci islaam waxa lagu dhaqmayo xeerarkaasoo dhan. Wa antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiinna iyo hawlihiinna adinkaa iga yaqaan. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qawaacid buu noo dejiyey, waddo, laakiin tafaasiisheeda antum aclamu biumuuri dunya, xalaasha iyo xaaraamta waxay diin hawsha ku soconaya xagga ii soo celiya nabigu. Wixii kale soo maaha, hore u socda, hore u socda. Hal xadiis baan idiin sheegaya marka inta labada aayado muuqaalka inoo la dheeraada diin aan diidayaa, insha Allah hadduu dheeraada dhib ma laha, wax badan ka faa'iidaysa. Hal xadiis ha ku cibro qaateen Cabdimaalig iyo qof kastoo muslima Nabi Maxamed rumaysan oo anigu ka mid ahay. Saxiixul Muslim buu xadiiska ku qoray, waa saxiix. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray. Ciidankan ninkii madaxda ka ahaa buu la hadlay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii dad aad hareeraysaan cadowga oo buur ay idinka fuulaan oo buurtii hadaara ku hareeraysaan oo ku go'doomaysaan, kadibna idinka codsadaan inaad ku soo degtaan xukunka Ilaahay, oo dadkii buurta saarnaa cadowga ee aad go'doomaysaan idin dhahaan Ilaahay xukunkiis baan kusoo degaynaa, Ilaahay wuxuu nagu xukumo nagu xukuma, waa soo dhiibana hadday idan dhahaan buu nabigu yidhi, Ilaahay xukunkiisa kusoo dejinay baa nabigu yidhi. Waa xadiis saxiix ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma oged xukunkii Ilaahay ugu talagalay ma asiibi doontaa mase waa gafi doontaa? Oo hadha waxaa laga yaabaa adoo dhahaya xukunka Ilaahay baan kugu xukumay inuu inta khalad ku xukuntid qofka xukunka la saaray iyo dulmigaas uu Ilaahay u tiiriyo, dhaho Ilaahay diinta iyo xukunka Ilaahay baaba dulmiyaba. Taa iyadoo laga cay, nabigu wuxuu yidhi adiga iyo asxaabtaada xukunkooda kusoo deji. Ninkaas saxaabiga rasuulka Ilaahay muxuu u dardaarmaya? Ma daaquud buu dardaarmaya? Ma qaanuun aan qaanuunka Ilaahay buu Ilaahay aan ahayn buu dardaarmaya? Xadiiskaasi waa xadiid cajiiba, xadiiska Burayda. Nabigu wuxuu yidhi xukunka Ilaahay hadday kaa codsadaan inay kusoo degaan oo iskugu soo dhiibaan, ha ka yeelinina, ilaa xukunka inaad asiibaysaan inaad gafaysaan ma ogidin, laakiin kiina hadhow kiina haddaad gaftaan iyo haddaad asiibtaan waa wax adinka idin yaala. Marka dad badan waxay adeegsanayaan xukunka Ilaahay, dad badan waxay adeegsanayaan Ilaahay magaciis, markaasay dembiye geysanayaan, markaasaa dembigaa Ilaahay xukunkii loo nisbaynaya. Taasaa Nabi Maxamed ka cararaya calayhi salaatu wasalaam. Imisaa nin dumar bahdilaya oo dhibaataynaya, xuquuqdooda ku tumanaya, kadibna Ilaahay u nisbaynayo, dhahay Ilaahay baa dee saas ya dhahay samee. No, waa raqbadaada iyo shahwadaada iyo hawadaada waxaa ka turjumaysid, laakiin magaca lagu qurxinaya. Imisaa dulmi geysanaysa iyo dil oo Ilaahay magacii u nisbaynaysa boqolaal. Taasaa Nabi Maxamed ka digaya. Nabigu wuxuu yidhi adiga asxaabtaada xukunkooda waxaad ku xukuntaan waxaad tiraa walaahi soo dega, annagu waxaynu ku xukunno, haddii laydin dilayo, haddii laydin daynayo, haddii layda ganaaxayo, annagu waxaynu ku xukunno waay. Marka xeerkaas nabigu u dejiyey saxaabadaas iyo xeerka maxay kala duwan yihiin? Xeerka lagugu xukumay muxuu yahay? Ma noo fasirtay? Muxuu ahaa? Ma noola fasirin. Xeer baad kitaabka Ilaahay laygu xukumaa tiri, nacam, laakiin meesha dadkaad ku fogeynayso leedahay kaanama kitaab inay degsadeen oo kitaabka Ilaahay tuureen oo qaanuun Ilaahay diintiisa la tartamaya ay dhigteen, ha ka dhig. Taasaa hadalku u ekaa. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayaddaasay ku haftoomeen dadka qaar. Marka culimmadu waxay dhahaan haddaad culimmada iyo tafaasiirta iyo sida aayadaha u macneeyeen aadan u leexan oo aadan u noqon oo adiga say kula tahay ideolojiyadaada aayadaha ku fasirtid, waxay noqonaysaa in aad aayadaha qartajeex ku qaatid. Culimmadu waxay dhahaan qofku hadduu yidhaahdo waxaan anigu adeegsaday iyo waxaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyay waa isku mid, wuu gaalooba.
Wixii Ilaahay soo dejiyey waxayga anoo degsay waxaygaa fadli badan, qof muslim ma dhahaya. Marka ha ka dhigin qaanuun ay dadku soo degsadeen, kitaab intay soo kitaabka Ilaahay tuureen dhahe mar rabna kana nooga fiican oo kitaab dhammaystiran, ilaa kitaabkana loo fahmaya bas oo dhammaystiran, wax kale waxba kama jiraan, waa maskaraad, wax nusqaan ku jirta, sax iyo khalad buu noqon karaa, laakiin kan waa sax 100%. Marka wixii lagu xukumay sax buu ahaa mase khalad waa intaas bas ayaga dood u ahay. Laakiin inaan u sawirno dadku inay dadka kitaab gaara soo degsadeen, kitaabka Ilaahay tuureenna, waa khalad. Waa afkaartii oo sii tatawuraysa, hadhowna tataruf usii gudbaysa. Aayadduu daliilsaday aayadda 105aad ee Suuratu Nisaa: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Da u fiirsada, aayaddu laftarkiisay baridin ku tahayba. Bimaa araaka Allah, Ilaahay wuxuu ku tusay, Ilaahay wuxuu ku fahansiiyey, kitaabkan kaa fahansiiyey, nolosha dadka kaa fahansiiyey, dadka sida loola dhaqmo kaa fahansiiyey. Bimaa araaka Allah baa layidhi. Marka xeerkii lagugu xukumay bimaa araaka Allah, wixii Ilaahay dadka fahansiiyey misoo hoosgelaya cuqalada dadka caqliga iyo diinta yaqaana u daynayso. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayado munaafiqiin iyo dad Ilaahay ku kufriyey ka hadlaya haddaan inta soo qaadano muslimiin dul saarno, waa sida Cabdullahi ibni Cumar uu yidhi, saxaabigaas oo khawaarijtu ku tilmaamay inay aayado gaale kusoo degay iyo munaafiqiin ka hadlaysa inay kusoo duldejiyaan muslimiinta, kadibna dhiigooda ku banaystaan iyo cirdigooda. Raadkaasaan kaaga naxaya aniga. Marka aayaddan bimaa araaka Allah buu yidhi, bimaa araaka Allah, ilaa waxaad xukumaysa shardi waxaa ah in ay asaga iyo qawaacidii diinta iska hor imaan. Bimaa araaka Allahu baa waxay u baahan tahay fasir dheeri ah oo cajiib u noqda tafaasiirta. Aayadda xigta waa Suuratu Almaa'ida ee 50aad. Aayado dhowr oo sheegay, laakiin laba aayadaas ugu muhiimsan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukmi jaahiliga ahaa miyay raadinayaan? Xukmiga jaahiliga muxuu ahaa oo aayaddan u fasirinaya Cabdimaalig ee Somaliland iyo dadkeeda ku fasiraya? Wuxuu ahaa xukunkii jaahiliga Ilaahay ka warramayo nin guursanaya eedadiis oo aabihii ka dhintay, nin gabadhiisii aasaya, nin sanab caabudaya, nin timirna maalinna cunaya maalinna caabudaya. Afa xukma aljaahiliyati waa kaas, ma ahan islaamkaan iyo muslimkaan dadkaan ku fasiraysa. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qof muslima oo Soomaaliya ama Somaliland jooga, meel kale joogo, dhahaya xukunka Ilahay wax ka wanaagsan baa haya, miyaa jira? Waa maya. Idan dad dulmiga laga gelaya, dulmigaas laga gelaya wuxuu keenayaa ayaga inay radudulficil sameeyaan, caburin keenaan oo dulmi kala imaado. Laba marka foolkaana qaracyo ishardinaysa. Aayaduhu faham bay rabaan marka iyo maskax dheeriya. Aayadahan 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, sida walaalkan iyo walaalo kale ay ula qalloocatay, ay u daliilsanayaan kaanamaa in xukunkii Ilaahay oo dhan u maqan yahay oo ummaddu gaalo tahay oo daaquud iyo qaanuun kale ku dhaqmaya ayaa u fasiran jiray. Laakiin markaan caqligayga iyo cilmigayga ballaarto, dib u raadiya wax badan, waxaana ogaaday wax sidaa ka duwan. Ma'muun ninkii la oran jiray, khulafadii Bani Umaya, khulafaa Raashidiin, khulafadii ka dambeeyay ku xigay ah, ayaa nin khawaarijtii ka mid ahaa oo dee dhahaya dadkan xukunka Ilahay layskuma xukumo, gaalaad tihiin, qaanuun kala qaateen, dadka saa waxyaalaha buunbuuniyo ah baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: muwaada maqal qowlka Ilaahay, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun? Daahirkeedu qaadanaya mogta, wixii qofkaan isku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey, gaal wey kuwaas. Markaasaa Ma'muun jawaab yaruu siiyey. Ma'muunna waa daalimiintii, kuwii qaabka darnaaya ee reer Banu Umaya. Markaasaa wuxuu yidhi: aayaddan inay aayad tahay yaa kuu sheegay? Horta tan inay aayad tahay yaa kuu sheegay? Soo de ummaddaas ku raacday oo lasoo kala dhaxlay oo saxaabadii soo wariso, taabiciinta, ummadda haa. Markaasuu yidhi: waa runtaa, sidaad soo guurintoodii iyo inay aayad tahay ayaga xaggooda oga qanacdo, oga aamintay, fasirkay ku fasireen waa inaad qaadataa. Macnaha saad u fasiranaysa maaha. Marka Cabdimaalik waxaa leeyahay, aayadahan saa adigu u fasiranaysid ma ahaye ciddaad ku fasirayside, dadkii culimada ahaa iyo ahlucilmigii iyo waxay ku fasireen u celi. Laanna su-aasha waa maxay? Siduu Maamuun oo kale aan ku weydiinaynaa inay aayado yihiin, afa xukma aljaahiliyati ina anzalna, inay aayado yihiin iyo kuwa kale, maxaa daliil ku ah inay aayado Qur-aan yihiin? Dee ummadda isku raacday, mutawaatir waay. Dee fasirka ummadda iyo mutawaatirkeeda culimada ha qaado, taasaa muhiima. Laakiin haddaan ay duruj gaara ka turjumo, buug waa dambe la qoray oo wadaad sidaanoo kale iskaga xayraansan qorqoray, wax alifa aan u qaato, dee wuxuu dhan baa rogmaya. Keligay baa muslim isu qaadanaya, keligay baa xaq. Gabadhii xoogaa maradu ka sitaayo, labiskiisu ka yahay, gaal adduunka dhan waa zaaniyad, waa mid dhilla ah, xagga adiga dhan baa cabur kugu jiro oo ummadii dhanna tuumo xun u malaynaysid. Nabigu wuxuu yidhi: man qaala ahlaka annaas halaka annaas, dadku waa halaagsamay qofkii yidhahda, fa huwa ahlakahum, asagaa halaagay ama asagaa halaaga ugu horreey. Intaasaan jeclaystay inaan ka dhaho. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido. Intii xaq ahay ee aan sheegay Ilaahay baa waafajiyey, intii khaladaad iyo waxyaalo kale aan ka raalli lahaada waa iska naf iyo ogaan la-aanteeda. Walaalkaasna khayr baa u rajaynaynaa, Ilaahay inuu xabsi dambe ku celinna waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay xaqana waafajiyo. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.